Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ciidamo duldhigtay hoyga taliyihii hore ee ciidanka asluubta sarreeya guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Bayaan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay ka xun yihiin tallaabada dowladda xabsiga guriga uga dhigtay taliya Mahad. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shakigiisa caddeeyey in taliya Mahad gurigiisa ciidamo la duldhigay, tallaabadaasina aan la aqbali karin. Hadalka xubnaha mucaaradka ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ay fadhi wadajir ah xilka uga qaadeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta sarre ee guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyagoo magacaabay taliye Maxamed Sheekh Xasan Xamuud. Dhinaca kale, cod kooban oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu ku faafiyey taliye Mahad Cabdiraxmaan ayuu ku sheegay inuusan xabsi ku jirin, islamarkaana wararka la sheegaya ay ban yihiin. Si kastaba haatee, Mahad Cabdiraxmaan oo laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka asluubta ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo khilaafaad kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya.